Waxaan isugu nimiday ceelkan howlihiisa la qufaayo, ceelkanoo maaragtaa in ka badan nus qarni yacnii qufnaay, haddana bil ka bil aan maaragtaa biyihiisa la cabin, Ramadaankan ilaa Ramadaankii hore aan la cabin. Sababtuna ay ahayd inuu dumay, dumiddiisuna maaragtaa ay dumid oo soo tikraartay oo laazim ahoo noqnoqotay ay noqotay. Sidaas laadligeed marka walaalayaal, dadkan oo maaragtay guddiga ah oo odayaasha ah oo maaragta culimada leh, waxaa la galay howlaha ceelkaas in yacni dib loo dayactiro oo maaragtay la shubo. Sidaas laadligeed marka walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaad isugu kaalmaysaan biriga, ismiga iyo dembigana isugu kaalmaynaa. Waxaan ku jirnaa bishii barakaysneed oo yacni khayrka badneed oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay qofka yacni sadaqada kula baxo in sadaqadiisa yacni mudaacaf fara badan la gelinayo oo la laablaabayo. Sidaas la'adligeed marka walaalayaal, waxaan nahay oon u baahan nahay ceelkaas inaan dhisno oon yacni dhammaystirno. Wuxuuna dhismo ka rabaa muslimiinta oo guud, muslimiinta oo guud uu ka rabaa. Marka sidaas la'adligeed walaalayaal, waana arrin yacni Ilaahay, Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay yacni: man faraja can mu'minin kurbatan min kurabi dunyaa faraja Allahu kuraba alaakhira. Qofkii hal kurbo ka faydo mu'min adduunka joogo, Ilaahay aakhirada kurbadiisuu faydaa. Sidaas la'adligeed marka walaale, waxaad fahmi kartaa bulsho ooman oo yacni biyo rabto oo badan, qofkii yacni sadaqadaas gashado oo wax ku darsado oo dadkaas kurbadooda, dadka sakaa'irta iyo dadka waaweynka intaba kurbadooda faydo, nicamka uu ka heli karo.
Dadkan la maqlayow oo muxsiniinta ahow, mu'miniinta ahow oona maqlayo, waxaan taagannahay meel la yidhaha Sagaalgeed. Waa meel tuulo leh, waa meel masaajid leh, waa meel beera leh. 10 sanaa lagu ooma yahay, 10 sano waxaa ka dumay ceelkii lagu cabi jiray, biyaha laga cabi jiray oo mu'miniinta iyo muslimku ka cabi jireen aa laga dumay. Waa haleeli waynay inaan maaragtay inaan xoolahayna gelinno, waa haleeli waynay. Tuulo yar waayo meeshu, waaba dabooli waayse, waa dabooli waayse. Waxaan hayna waa ku dabooli waynay. Sidaad ka warqabtaanne, abaaro iyo colaado ayaa maaragtay dadka ku habsaday iyo dalka. Haddaanaan tuulada wax ka jaafjaafnay, tuuladaan wax ka jaafjaafnay aan ku bilaawno. Waxaan taagannahay ceelkaas, wuxuu dhinaca bari ka jiraa degmada Buulo Burto ka tirsan yahay. Anigoo Maxamed Sheekh Cismaana oo nin la yaqaano reer Buulo Burta ah, naftayda waxaan u imid inaan wax ka caawiyo ceelkan. Waxaan u baahannahay dadka muxsiniinta oo muslimiinta oo dalka jooga ama dibadda jooga inaad nagala soo qayb gashaan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta walaalayaalow, qowlka nin kastaba sheegay qowl ka duwan sheegi mahaani. Annagu dad walaal u baahan oo gacanqabad u baahan oo walaaltinimo u baahanaan nahay. Waa isxamili wayne, waxayna waa ku filnaa wayne. Ceelkuna hoostaynuu jooga. Inaan meeshuu jiraaba ha jiree walaalka aan wacanno oo adxaad lagu tari kartaa aan dhahno, sidaasaa laga soo agdhowaatay. Waad mahadsan tihiin, waxaad loo geli kartiin loo gala. Annagu tabartaynii waa jalacday. Waana ducaysan tihiin, waana idii ducaynaynaa. Nin waliba shiqow jiraa, nin walba meeshuu joogow rabaa inuu duco ka helo. Ceelku waa idii ducayna, naflayda cabaydaa waa idii ducayni, anukuna waa idii ducaynaynaa.
Waxaan joognaa ceelka Sagaalgeed la yidhaahaan joognaa, ceelkaas oo 51 sano jira, intaasna biyo laga cabayo. Muslimiinta afka Geedasamood iyo afka Rabcaano iyo intii ka dhexayda looga soo arooray. 2 sano oo kun budana hadda biyo lagama cabin, waa dunyey. Wuxuu u baahan yahay islaamka meel kasta oo joogo oo u baahan yahay in la caawiyo ummadda ku dhaqan oo meeshaas ku biyo waayda. Marka labaad, aniga waxaan bilownay inaan iska aruurino wax yar Oo xoolaa iska aruurino, waxaasna aan ku bilaawno, wixii ka dambeeyana aan muslimiinta u bandhigno. Gobol ha joogaan, degmo ha joogaan, casiimad ha joogaan, dalka adduunka meel alla meeshii muslim joogo oo dhan waxaan ka codsanaynaa si degdega in islaamku uu islaamka kale uu u caawiyo, ceelkaasna lalooga caawiyo. Cid walba wixii ay sadaqaysan karta ay sadaqaysato, adduunkan xaba la dhiifi mahaaye aan qiro geysato.
Waxaan taagannahay ceelkaanaan taagannahay. Waxaan u taagannahay ceelkaas wax badan ayuu dusan yahay, il duugantay waaye. Kabacdi duugiddii kabacdi hadda waad arkaysaan shaqaalaha shamiitada waad arkaysaan. Waxaan codsi u diraynaa muslimiintoo dhan. Ceelku waa ceel muslin, nin ma laha, lagu danaysan maayo, ceel muslin waaye. Biyo macaan uu leeyahay. Degmada Buulo Burto oo ku jiraa 20 kilomitir bari uga jiraa. Tuuladu waa tuulo yar. Waa bilaawnay in lalaga caawiyo dalka iyo dibadda, dadka muslimiin oo jooga in lalaga caawiyo. Arrinkaas ayaan u baahannahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.